Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa loo doortay inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badan sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, kadib markii codayn ay samaysay majalada Somali Magazine oo sanadkiiba mar soo bandhigta 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya iyo shakhsiga sanadka.
100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
In Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe loo doorto inuu yahay shakhsiga sanadka ugu saameynta badan 2021 waxay ka dambeysay kadib codayn ay sameeyeen in ka badan 1 milyan oo ruux oo ku xihan majalladan. Waxqabadkiisii muuqda ee sanadkii lasoo dhaafay, doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar oo uu kaga duwanaa dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, islamarkaana Soomaali iyo ajaaniibba ay ammaanayn, nabadaynta dadka deegaanada Hirshabeelle oo colaaduhu ay u dhexeeyeen oo xal laga gaaray, ka hortagga qalalaasa aan la mahdin oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo doorkii nabadoonnimo uu ciyaaray mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana horseeday inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badan sanadkii lasoo dhaafay 2021. Horumarinta deegaanada Hirshabeelle, ka dhabaynta ballanqaadkii uu sameeyey ka hor doorashadiisa, iyo sidoo kale fulinta amarada lagu horumarinayo deegaanada Hirshabeelle ayaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe sidoo kale u horseeday inuu noqdo shakhsigii ugu saameynta badnaa sanadkii lasoo dhaafay. Qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin Soomaaliyeed, xildhibaano hore iyo Soomaalida dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaana ka markhaati kacay in Cali Guudlaawe waxqabad muuqda uu soo bandhigay uu ku mutaystay inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badan sanadkii lasoo dhaafay.
Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo madaxweynaheenna, walaalkeenna, saaxiibkeenna qaaliga ah, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo runtii sanadkii tegey loo aqoonsaday ninka ugu nabadoonsan guud ahaan madaxda isteedyada. Cali ma ahayn, waxaa la jiray, sanadkan oo keliya ma ahayn nabadoonnimadiisa. 20 sano ka hor ayaa la ogaa Cali Guudlaawe inuu nabadoon yahay, nin maxaa la jiray ikhyaara, ammaano iyo adaab Ilaahay uu dhashay oo ummadda wada anfacay inuu yahay. 20 sano ka horaana ogeyn Cali magaaladan Jowhar iyadoo maaragtay, maxaa la jiray isheeg, la soco karin dadkii maaragtay xasilinteeda qayb weyn ka qaatay uu qayb ka ahaa. Maantana wuxuu u taagan yahay xalintii iyo wadajirkii iyo maxaa la jiray dib isugu soo noqonshihii ummadda Soomaaliyeed. Cali wuu mudan yahay mas-uuliyadda maanta uu haayo. Cali mada maanta aad idinka ku sheegteen, annaga 20 sano ka hor aanba ogeynba inuu nabadoon yahay. Waa runta ruux ikhyaara waaye, ruux mutay waaye, Ilaahay subxana watacaala u hibeeyey. Allaha u ziyaadeen leenahay madaxweynaheena qaaliga ah. Waa nin aad u degan, caqli iyo cilmi u saaxiiba waaye. Runtii waxaan leenahay madaxweynaheena hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Magacaa ha jiro, hankaaga waa heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaheenna ma aha maaragtay heel walaal ayaa la yidhahdaa. Runtii heel walaalnama hungoobo. Madaxweyne, isu keenidda shacabka iyo maxaa la dhihi jiray isheeg wanaagga iyo deganaanshiyaha, runtii Ilahay subxana watacaala aad 24 saac juhdigaada ku bixinaysa Allah kugu garab galaan leenahay. Cali ma aha nin gacanka hadal jecel. Cali ma aha nin beelaha Soomaaliyeed inay iska hor yimaadaan jecel ma aha. Nin aalaaba nabadda u hiiliya lagu yaqaanaa Cali. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kula jiro. Hambalya, madaxweyne.
Waxaa sharaf weyn ah maanta inaan u hambaleeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, oo joornaalka Somali Magazine uu aqoonsaday inuu yahay shakhsiyadda sanadkan 2021-ka ugu saameynta badnaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Runtii dadaalada, waxaan isleeyahay dadaalada madaxweynuhu ka geystay hanaanka nabadeynta iyo maarata dimuqraadiyiinta dalka ayuu ku noqday shakhsiyadda ugu saameynta badaneh. Waa kugu hambaleynaynaa dadaalka arrintaas ka geysatay dib u heshiisiinta iyo isu keenidda bulshada iyo sidoo kaleeto xoojinta dimuqraadiyadda iyo in doorashooyinku dalka ay noqdaan kuwo hufan, si cadaalad loogu tartamo. Madaxweyne hambalyo. Guud ahaan Hirshabeellena waa u hambaleynaynaa shakhsiyaddaasi in loo aqoonsado madaxweynihii Hirshabeelle. Waxay sharaf u tahaa dadka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle oo ku guuleystay ama loo aqoonsaday madaxweynihii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey ee cadaaladda iyo nabadda ka shaqeeya. Xaqiiqatan bulshada reer Hirshabeelle oo dhan waxaa usoo hoyatay guul maadaama loo aqoonsaday shaqsiga ugu saameynta badan leh 2021-da. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay dowlad dhisidda iyo horumarinta deegaanada inaad kasoo qaadato qayb weyn iyo dib u heshiisiinada dalka ka jiray. Waan kaga mahad celinaya sida waqtigaada aad u gelinayso horumarinta dowladnimada iyo ka shaqaynta waxyaabaha bulshada ay jecel yihiin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha guud ee majalladda Somali Magazine, Ridwaan Yuusuf Xaaji, ayaa shaaciyey waxyaabaha uu Cali Guudlaawe ku mutaystay inuu noqdo shakhsiga sanadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 5-ta bisha koowaad 2022-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan ku soo bandhigno sanadkii saddexaad liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Waxaa socotay muddo 2 bilooda codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan, islamarkaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah, islamarkaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno, islamarkaana aan ugu hambaliyeyno guusha wanaagsan ay ka gaareen. Dadka kaleeto aan liis kusoo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si islamarkaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdooda. Taa kadib, codeynta socotay muddada 2da bilood ah waxaa lagu codeynaya website-ka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 milyan oo qofood, islamarkaana ku codeeyay website-ka. Categorieska loo kala codeynaya waxay ahaayeen ilaa sideed qaybood. Qaybta ugu horeysa waa siyaasadda, qaybta labaad oo markaa ganacsiga, qaybta saddexaad oo markaa ah culummada ama Islamic scholarska, qaybta afraad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanada, qaybta shanaad oo ah wariyayaasha iyo qaybta lixaad oo markaa activistska, qaybta toddobaad oo sportska ah iyo qaybta sideedaad oo markaa ah entertainmentiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waktigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey si ay ugu soo codayaan guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qaar ka mid a bulshada deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in Cali Guudlaawe uu noqdo shakhsiga sanadka ugu saamaynta badan, waxaana ay ka rajeeyeen madaxweynuhu inuu sii fuliyo ballanqaadyadiisii ku aadanaa horumarinta deegaanada Hirshabeelle, dhismayaasha iyo hirgelinta mashaariicda kala duwan ee dowlad goboleedka iyo horumarka dowlad goboleedka uu la doonayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.